Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona mid ka mid ah beelaha leh xildhibaanada ugu culus oo diiday inay la kulmaan Farmaajo. Sababtu maxay tahay? Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlay doorashada Soomaaliya iyo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xafiiska Farmaajo oo la sheegay inuu ka hor yimid ansixinta xildhibaanada Ceel Waaq kadib dagaalkii iyo waqtigii dheeraaba uu haatan uu soo gabagaboobo. Wararka ugu dambeeya ee musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya haatan diyaargarowga ugu dambeeya ee ku jiraan ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Mid ka mid ah beelaha leh xildhibaanada ugu culus ayaa waxay diideen inay la kulmaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wararka naga soo gaaraya Muqdisho ayaa sheegaya inuu baaqday kulan uu la lahaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda beesha Dir. Sidaa wararka ay ku sheegayaan, kulankani oo lagu ballansanaa inuu ka dhaco xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa inuu haatan baaqday, iyadoo sababta lagu sheegayay in isfahan la-aan uu soo kala dhex galay. Waxaana ajandaha diiradda lagu saari lahaa kulanka iyo qorshaha u taagan aqalka sare. Waxaana haatan u muuqataa in Farmaajo iyo kooxdiisa ay ku fashilmaysa. Xildhibaanada ka tirsan kooxda Nabadii Nolol ayaa waxa ay ku dabayaan Farmaajo in uu wado dadaaladii ku aadanaa qabsidii u qabsoomi lahayd kulankii, laakiinse warka ayaa waxa uu sheegayaa in Farmaajo gebi ahaanba kulankaasi uu u qabsoomi waayay. Si kastaba, xildhibaanada beelweynta Dir ayaa waxa ay dhowaan dhaleeceen ay xoogan u jeediyeen Farmaajo, iyagoona Farmaajo ku eedeeyey in uu markasta uu wado xaaladaha adag ee dhibaatooyinka dalka lagu gelinayo. Waxaana ay sheegeen in marraba inuu u dulqaadanaynin dhibaato kasta oo shacabka Soomaaliyeed soo gaaraya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa haatan waxa uu u muuqanayaa in culeys siyaasadeed oo aada u adag uu dhexda uu kaga jiro, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in saameyn badan durbaba ay ku yeelanayso kulamada ka baaqday. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xildhibaan Cabdulaahi Abshirow uu hadda uu kulamo kala duwan uu wado. Si kastaba, xildhibaanada beelweynta Dir ayaa waxa ay dhowaan Hotel Dekel kulan soo dhoweyn ah ugu sameeyeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka xildhibaan Cabdulaahi Abshirow. Lamana oga in baaqashada ay ka timid dhanka xildhibaan Abshirow iyo in kale, waxaana arrintaani kusoo aadeysaa xilli ay dhowaan ay bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dalka oo dhacaysa 15-ka bishan May. 15-ka bishan ayaa qof walba waxay dooneysaa inay guuleysato, iyadoo il gaar ah lagu hayo doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa saameyn badan leh, iyadoo qof walba ay cabsi xoogan ay ku jirto, lamana oga cidda sida dhabta ah guusha u raaci doonto. Dhinaca kale, isla arrimaha Farmaajo ayaan ku guda jiraaye, xafiiska Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka hor yimid ansixinta xildhibaanada Ceelwaaq. Waxaa goor dhow si weyn loogu dhawaaqay in gebi ahaanba madaxweyne Farmaajo uu kasoo horjeedo in uu go-aanka uu qaatay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Ilo ku dhow Farmaajo ayaa sheegay inuu aada uga carooday in la ansixiyo xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Farmaajo amar ku bixiyey in guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ay deg deg hadalkan ay ugu horyimaadaan, waxaana taasi u muuqanaysaa in ay doonayo in khilaaf uu ka dhex abuuro. Warar ayaa sheegaya in Farmaajo uu doonayo in mar kale ay shir jaraa'id ay qabtaan xildhibaanada Ceelwaaq laga soo doortay, islamarkaana kuwa Garbahaarey haatan iyagana shir jaraa'id ay qaban doonaan. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa wuxuu ka hor yimid 32-da xildhibaan ee laga soo kala doortay degmooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey, isagoona sheegay in codkooda aysan qayb ka noqon karin doorashada madaxweynaha. Sidoo kale, xildhibaanada laga soo doortay 16-ka ah Ceelwaaq ayaa haatan waxay yihiin kuwa saxda ah ee gobolka Gedo matalaya. Waxaa socda qabanqaabadii ugu xooganaa ee kooxda Farmaajo ay doonaysa in ay ku carqaladeyso doorashada xilka Madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee, taasi haddii ay dhacdo, kooxda Farmaajo ayaa fashil dhexda ka istaagi doonto, waxaana la sheegayaa in fashilka mas-uuliyaddeeda uu qaadan doono Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa haatan waxa uu doonayaa inuu si fudud uu ka helo codadka xildhibaanada kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hadda daaqada sidaasi kaga soo baxay xildhibaanada Garbahaarey laga doortay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu soo dhaweeyey go-aanka uu qaatay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda hanaa siyaasadeedka kooxda Villa Soomaaliya. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa rajo xumo ka muujisay go-aanka uu qaatay Aadan Madoobe, taasoo ay ku tilmaamtay mid marnabo aana u cuntameynin. Arrinkan haatan isbedelay ayaa durbaba waxa uu muuqanayaa in si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u hadal hayso, waxaana la wada sugayaa wax walba sida ay isku bedeli doonaan. Dhanka kalena, daawadayaal, Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu si weyn u sheegay in uu mar kale uu doonayay in laga hortago dhibaato kasta oo jirto. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in Sheikh Aadan Madoobe uu mar kasta looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo horumarka guud ee dalka. Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in tallaabo kasta uu sameynayo guddoomiyaha golaha shacabka ay tahay mid lagu dardargelinayo arrimaha doorashada, waxaana la sheegayaa in arrimaha doorashada haatan dadaalkeeda in uu socdo, islamarkaana guddoomiyaha golaha shacabka looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo horumarka iyo sidoo kale sidii dadaalo wacan lagu gaari lahaa. Waxaa qof walba ay hadalhaysaa xaaladaha kala duwan ee haatan jiray, iyadoo doorashada Soomaaliya dardarkeeda uu muuqanayo mid sii laba jibaarmayo. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhammaanba waxay yihiin kuwo aada haatan isku diyaargareynaya. Musharaxiinta ayaa waxay iyagana ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Muqdisho ayaa waxaa ka dhacaya kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan xildhibaanada kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha oo doonaya inay si fudud wax waliba ay ku helaan. Waxaana tani u muuqanaysaa in mar walba natiijo kasta ay isbeddel ah iimaan karto, waxaana xaaladaha kala duwan ee kulamada Muqdisho ka soconaya lagu micneynayaa in qarashaad fara badan lagu bixinayo, qarashaadkaasi oon la sheegay inay yihiin kuwa la doonaya in mid kasta oo musharaxa lagu doorto. Waxaana haatan la wada sugayaa cidda sida rasmiga ah ugu guuleysan karto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa sanadkan u tartamaya musharaxiin aada u fara badan, kuwa oo mid midka kale doonaya inay si fudud ay ku helaan codkooda xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana faa-iidada ugu badan sanadkan waxay ka helayaan mucaaradka oo la sheegay in lacagtii ugu badneyd ay ku bixinayaan sidii codkooda ay ugu diidi lahaayeen xildhibaanadu. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, inkastoo kooxda Villa Soomaaliya lacaga been abuur ah ee Muqdisho ay soo gelisay, lacagahaasi been abuurka ahna la tilmaamay inay dooneyso inay u qaybisay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kambeenka Farmaajo ayaa waxaa la sheegay lacaga dollar ah oo been abuur ah inuu kasoo qaaday dalka Qatar, taasi oo la sheegay in ay xildhibaanada durbaba ay ka fayajigan yihiin lacagta ay ka helayaan dhanka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Lacagta dowladda Qatar ka imaaday ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid feega ama been abuur ah, sida wararku ay sheegayaan. Laakiinse waxaa durbaba xildhibaanadu ay bilaabeen in ay codsadaan in lacagahooda lagu soo shubo akoomo iyaga si gaar ah ay u leeyihiin, inkastoo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ay wax akoon ah aysan lahayn. Waxaa wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in diyaargarow xoogan uu socdo. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawadee, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.